أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد. Suuradani waxay ka mid tahay suwarka makiga ah. Waxa ay xoogga saaraanna waan soo sheegnay hadda ka hor. Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: laa uqsimu bi hada albaladi. Laadan waan soo sheeg, dhowr jeer baan sheegnayo. Culimada qaar waxay leeyihiin laadan zaa'ida laga laqmayno, waxaan dhahaynaa uqsimu oo laadaa tafsiir u yeeli mayno. Qaar waxay leeyihiin maya, laadani macnay leedahay oo wax macno la-aanay qur-aanku ma jiree, waxay meesha ka saaraysaa waxa gaaladu aaminsan yihiin oo leeyahay sidaa ma aha, warku saa ma aha. Uqsimu waxaan ku dhaaranhayaa, bi haada kan, albaladi ee beledka ah, waa Maka. Maka waxaa ka mid ah magacyadeeda baled, albaled baa ka mid ah, albalda ka mid ah, Umulqura baa ka mid ah, Baka iyo Maka ka mid ah, asmaa badan bay leedahay. Uqsimu waxaan ku dhaaranayaa, bi haada kan, albaladi ee beledkeh, wa anta adiguna xillun baa tahay mid xalaal u ah mustaqbalka, bi hada albaladi beledkan. Hada kan, albaladi beledka waxaad u tahay xalaal. Xalaasha waxaa laga wadaa baa la yidhi xaramka in lagu dagaalamo oo dagaal laga rido waa xaaraam, lama ogola. Laakiin nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam hal saac baa loo baneeyey inuu ku dagaalamo maalintii Maka uu furanayay, wuuna caddeeyey oo yidhi, wuxuu yidhi hadda ka hor cid inay ku dagaalanto xalaalu ma ahayn, kadibna xalaal u noqon mayso. Anigana hal saac keliya lay xalaaleeyey, hal saac keliya ayaa waxaa la siiyey fursad inaan ku dagaalamo, gaalada kaga saaro ama aan kaga reeyo. Saacaddii kadibna waa kii la yidhi khalaas, tabteedii bay ku laabatayoo hadda xaaraan bay noqotay. Tafsiirkaasaa xoog badan, mid kale wuu jiraa, laakiin si aynu idinka baahin baan ka koobanaynaa. Wa waalidin baan ku dhaartay mid wax dhalay, iyo wamaa walada wuxuu dhalay. Waa Aadam waa la yidhi iyo carruurtiisa, oo Aadam baa kii waalidka ahaa ah, wuxuu dhalayna waa dee waa ciyaalkiisii. Waxaa kaloo lagu fasiraa inay tahay wax walba oo wax dhala iyo wuxuu dhalayba guud ahaan. Laqad khalaqnaa waanu abuuray, alinsaana insaankii waxaanu ku abuuray, fii kabadin mashaqo dhexdeed. Fii kabad, hadalkaasaa xoog badan in kabadkaa lagu fasiro inuu yahay mashaqo, dhibaato. Maalinta uu soo baxo, soo dhasho, markii hooyadii ay ur ku sido, dhibaato unbuu la iman. Xamalatu ummuhu kurhan wa wadacatu kurhan. Markuu soo dhashana fooshii baa ku dhibayadii qudheedii, isaguna markuu soo baxo uu ooyayaa, caanuu raadinayaa, ilkaha usoo bixi, ilkihii xanuunkoodii buu la ooyi, wuu soo korayaa, mashaqo iyo shaqaysi iyo waxbarasho iyo qalin iyo buug buu la ordi, carruur buu haddana dhalayaa, ciyaalkiibuu u shaqayn u xamaalinayaa, weligii allihii guruufun buu ku jiraa iyo rafaad ilaa uu ka dhinto. Qabrigii buu gelayaa, wuu soo baxayaa, waa uu rafaad taagan, shaqa ayuu ku abuuran yahay insaankii. Ayaxsabu linsaanu, qowl kalea odhanaya fii kabadin fi istiwaa'in baan ku abuurayoo insaanku isagoo siman oo maanaa isla eg baanu abuuray, laakiin kaa horaa xoog badan. Ayaxsabu linsaanu insaankii ayaxsabu ma wuxuu moodayaa insaankaas gaalkaa loo jeedaa weliba an lan yaqdira inuusan karaynin calayhi korkiisa axadun axadina ruuxina, inaan ruuxina awood u lahayn inuu isaga la xisaabtamo oo xoolaha meeshuu ka keenay iyo siduu u dhaqmay uu weydiiyo, inaan ruuxna sidaa awoodi karin miyuu moodayaa oo ay la tahay isaga? Inaan axadina arkaynin miyuu moodayaa? Waanu gaari doonaa. Yaquulu wuxuu dhihi kan insaankii, waa gaalada qaar ka mid ahe, ahlagtu waxaan bixiyey oon halaagay, maalan maal, lubadan oo fara badan. Halaaga wuxuu ka wadaa waxaan nafaqeeyey oon bixiyey oon ku tasarufay. Lubadkuna waa shay iskor saaran oo xoolo badan oo isul saaran. Ile dahabka waagii hore markuu dahab ahaa ama lacagta hataa qudheeda waa la rasteeyaa. Xoolo badan oo rastaysan baan bixiyey anigu, xoolo badan oo la rasteeyey ayaan bixiyey. Oo wuxuu saa u leeyahay, wuu ku faanahayaa, faan buu uga jeedaa. Waxaa kaloo la yidhi wuxuu u jeedaa waa gaalada qaar ka mid ahoo waxaan ku bixiyey buulcolaytanka Nebi Maxamed baan ku bixiyey xoolo fara badan, saasuu ku faanayaa. Markaas Alle wuxuu yihi alam ayaxsabu ma wuxuu u malayn oo uu moodahayaa an lam yarahu, anhu shaniya lam yarahu inuusan arkaynin. Antii hore qudheedu waan iska loobaye, waa shaniya oo damiirkeeda qadaran oo waxay noqonaysaa tii hore haddaan ku noqono. Ayaxsabu ma wuxuu moodayaa anhu arrinku wuxuu yahay shaniya xaalku inuu yahay Lan yaqdira, inuusan awoodaynin, calayhi korkiisa axadun ruuxina. Yaquulu wuxuu dhihi: ahlagtu, waxaan halaagay, maalan maal, lubadan oo rasaysan oo fara badan. Ayaxsabu, ma wuxuu u malayn, anhu shaniye, manaha shani waxaa laga wadaa xaalku wuxuu yahay, arrintu inay tahay, lam yarahu inuusan arkin axadun ruuxina, saasuu moodaya. Waxa uu bixiyey ee ku faanayo, ama faanfaan uu bixiyey iyo meelaan dhigay oo isku weyneynayo, ama rasuulka uu kula collaytamay calayhi salaatu wasalaam, inaan cidi arkaynin miyuu moodaya? Alam najcal, miyaanaan u yeelin, lahu isaga caynayn, laba indhood oo wax ku arko? Labada indhood ee wax ku arkahayo annagu soomaanaan siinin. Wa lisaanan, carab miyaanaan siinin, carab uu ku hadlo oo wax ku calaliyo oo wax ku maarata ku cabiro, iyo wa shafatayni, laba bishimood oo quruxdana u siyaadisa, waxaa weeye cuntadana uu ku cuno, xuruuftuna ku soo baxdo. Wahadaynaahu, miyaanaan ku hanuuninin, ku toosinin, macnaha waxa laga wadaa bayannaahu, aanaan u cadaynin, annajdayni, labadii wado, labadii waddo miyaanaan ku hanuuninin? Labada waddo waa labadee? Waa khayrkii iyo sharkii, waanu kala cadaynay. Tanna waa shar baanu ku nidhi, tanna waa khayr weeye. Macnaha sharkii iyo khayrka u kala cadaynayoo waanu u kala waadixinay, oo ninkan isagoo dee warmoogaa lagama tegin, warkii baanu caddaynay. Caqli baa la siiyey, indhaa la siiyey, carab baa la siiyey, bishimaa la siiyey, garashaa la siiyey, lugaa la siiyey, gacmaa la siiyey, wax badan la siiyey. Markaasaa macnaha waa nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadda adigu waxaad fiirisaa hadda bal ruux lugtu go'day fiiri, dhibka haysta, ama gacantuba go'day, ruux ila fiiri adigu. Adiguna laba indhood baa kuu jooga, soo ma? Laba indhood baad leedahay. Haddaad ruux ilaa hal ilaa aragto, waxaa kasii daran mid labada indhood beelayba oo waxba arkaynin. Markaa nicmada Ilahay waad garan kartaa moogta intay laegtahay. Falaqtaxama, falaadan tafsiirkeeda xooga badan waa in laga macneeyo hallaa, hallaa oo ah war muu, war muu saa yeelo, war muu, soma taqaan, war maad saa yeeshe, soma dhahno. Falaqtaxama, war muu isku qaadqaado oo jiidho, alcaqabata, jiirta, jiirta muu horay u galo oo isku miiqmiiqo. Iqtixaamka waxaa la yidhahdaa asalkaan ruux inuu meel galo cidhiidhi oo weliba uu aad isugu xambaaro oo si dalaqa u yidhaahdo. Marka jiirta muu isku miiqmiiqo oo uu galo oo uu maaragtay xoog isugu tuuro. Markaasaa waxaa le: wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, mal caqabatu, jiirtu waxay tahay? Hor jiirtaan sheegayna waa tee, ma garanaysaa? Ilaahu noo sheeg waa tee. Faku raqabatin weeye. Marka jiirtii la sheegayay ee laleeyahay ruuxani muu jiiro jiirtan, waa acmaasha adag ee saalixa ah ee adig kaa dalbanaysa inaad maal bixiso oo naftaada aad xakamayso oo aad dadka anfacdo oo ummadda aad ka warqabto. Wax badanoo naftaadu maaragtay ay rabtay inaad haysato inaad bixisaa lagaa rabaa. Marka jiir baa lagu magacaabay, maxaa yeele jiirta waa markii laga jiiraha laga baxayo waa culays, soo maaha? Wixii waa adiga neeftuuraya, sakaraadka ahee ihda guraya. Marka jiir weeye acmaash saalixa ah. Faku raqabatin weeye, qoor sii daynteed. Raqabadu waa luqun, ruux addoon ahoo lalahaa in aad fag ka siiso oo luqunta u xidhnayd. Oo maxaa laga wadaa? In la xoreeyo. Faku raqabatin, qoor in la xoreeyo oo laga sii daayo addoonnimo, addoonsiga lagu hayo. Taasi jiirta jiiraha ka mid tahay, waa acmaal saalixa. Waayo addoonku dad baa addoon iska leh oo addoonkaas u khidmeeyaa, u shaqayn jiray. Hadduu marka sii daayo, xoreeyo, waxda u shaqeeyey oo ama xoolaha raacma waaye, ma helayo. Marka maxay tahay macnaheedu? Waa inuu naftiisa ka qaad, sooma? Aw icaamun, ama waa quudin, fii yowmin, maalin dhexdeed la quudiyo, dii masqabatin, maalinkaasoo dii masqabatin, gaajo u saaxiiba, maalin gaajo badan in la quudiyo. Oo yaa la quudinayaa? Yatiiman baa la quudin, agoon, ilmo agoona oo aabbihii waayey in wax la siiyo, agoonkaasoo daa maqrabatin, qaraabo u saaxiiba oo kuu dhowow ehelkaaga ah. Hadduu kaa fog yahayna ajir baad helaysaa laba gooraba, laakiin qaraabada wax lagu sadaqaysto laba ajir baa laga helaa. Qaraabada wixii la siiyo waa silatun wa sadaqa, waa qaraaba xidhiidhin waana sadaqo. Laakiin markuu ruuxu kaa fog, dhalashahaan kaa fog yahay, wixii la siiyo waa sadaqa. Marka la leeyahay addoon agoon dhow muu wax siiyo, macnaheedu maaha agoonka fog wax lama siinayo, ee waxaa laga wadaa kanaa xaqiisu kasii adag yahay. Matalan agoon uu dhalay walaalkaa oo ka dhintay, abtigaa ka dhintay, adeerkaa ka dhintay, Ruux ku dhow uu ka dhintay maalan oo agoon ah, matalan walaasha ay dhashayba ka soo qaad maalan, oo aabihii agoonkaa uu dhintay, yani agoonkaasi xaq gaaru kugu leeyahay. Aw icaamun quudin weeye, jiirtaa laysku qaadqaadaya, laysku miiqmiiqhayaay, fii yowmin maalin dhexdeed la quudiyo. Waa quudin maalin dhexdii wax la quudiyo, maalinkaasoo dii masqabatin, dii juucin shadiidin, gaajo adag u saaxiiba. Maxaa la quudinayaa? Yatiiman, agoon baa la quudin, agoonkaasoo daa maqrabatin, qaraabo u saaxiiba, macnaha qaraabaa laga wadaa, qaraaba. Aw miskiinan, miskiin baa la quudin, daa matrabatin, dhulka yaalla oo carrada dhacay. Agoon, miskiin, matraba waxa laga wadaa yacni wax alla wuxuu qaaduu la'yahay, dhulku jiifaa ilmihii ruuxii miskiinnimadiisi waa miskiin, soo maaha? Marka masaakiinta kale darajo sarrayso, miskiin waxoogaa haysto wuxuu isku celcelin kara wuu jiraa, iyo miskiin fara mudan oo wax alla wuxuu qaada balaa dhulka yaalla. Matrabadu turaab baa laga keenay, yani dhulku dhacay wax la'aanta awgeed dhulku yaalla. Uma kaana haddana muu ahaada ruuxaa intaa samaynayaay min aladiina kuwii muu ka mid noqdo aamanuu aliya nabi rumeeyey oo watawaasaw isu dardaarmay bisabri, sabirka in diinta lagu sabro, watawaasaw isu dardaarmay bilmarxamati, isu naxariisashada. Waxaa laga wadaa ruuxa intaa oo ficila samaynaya haddii uusan iimaan lahayn, acmaashaa saalixi anfici mayso. Yani acmaashaan ka sheekaynay, faku raqabatin aw idcaamun fii yowmin dii masqabatin yatiiman daa maqrabatin aw miskiinan daa matraba, acmaashaa saalix oo dhani waxba u tari mayso haddii ruuxaa intaa sameeyey uusan mu'min ahayn. Iimaankaa ka aakibahoo ka asala, haddii iimaankii la waayo acmaashani kuma anfacayso. Gaalada waxaa jira gaalo fara badanoo dadka u naxda, soo maaha, oo wax siisa oo qaxootinimo u aqbasha oo beesha way jiraan oo daweeya. Adduunyadana lagu bulaalin oo khayr badan bay adduun ku helayaan iyo caafimaad iyo cimri dheer, laakiin aakhira waxba ku heli maayaan. Maxaa yeelay iimaankii asaaska u ahaa in camalka la aqbala baan lahaynin. Markaasaa wuxuu uhi uma kaana ruuxaasi intaa kadib muu noqdo intaan ka sheekaynay. Macnaheedu maaha inuu iimaanku dambaynayo oo umadani ma keenayso iimaanku inuu dib ka imanayo, ee waxaa laga wadaa intaa aan sheegnay oo dhan markaanu isku soo duuduubno, waqtiga waxani ay dhacayaan ruuxan iimaan muu yeesho, kuwa iimaan kale muu ka mid noqdo. Uma kaana muu ahaada ruuxaasi, yani ruuxa jiirtaa isku jiiray ee acmaashaa saalixa qabtay waa inuu horta iimaan leeyahay, kadib ay acmaashu anfacaysaaye. Uma kaana muu ahaada min aladiina kuwii aamanuu allihii nabi rumeeyey watawaasaw isu dardaarmay bisabri, sabir. Sabirku waxa weeye waa xabsiga nafta inaad xabisto ood ka xabisto wixii Ilaahay xarimay, kuna xabisto daacada Ilahay inay samayso, kuna xabisto qadarka Ilaahay markuu kugu dhaco ee xanuun badan soo gaadho oo musiiba ay kugu dhacdo, nafta aad xakamayso ood xabisto ood ilaaliso oodan sii daynin. Watawaasaw isu dardaarmay, kadalik isu dardaarmay bilmarxamati, naxariis. Naxariis nabigu waa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: alraaximuuna yarxamuhum man fi samaa, iyo irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa, man lam yarxam sagiirana wayacrif xaqa kabiirina falaysa mina. Nabigu wuxuu yihi ninkan isu naxariista, dadka naxariista lan buu Alla u naxariistaaye, dadka dhulka wixii jooga u naxariista, Allaha cirka jira idiin naxariisane. Ruuxa aan ilmaha kaanaga yarka u naxariisanin, kaanaga weyna xaqiisa aan garanin, annaga jidkanagii ma hayo. Waxaa laga raba ruuxa waxa weeye xuquuqda bani aadamka inuu ilaaliyo, oo ah waxa kaa yar ee dhallaanka ihi naxariis bay u baahan yihiin, ruuxa kaa weynna ixtiraam buu u baahan yahay in la qadariyo. Intaaba Islaamku amray, soo ma? Ulaa'ika kuwaasi asxaabulmaymanati waa midigta asxaabteeda. Kuwaan ka sheekaynay waa dadka midigta ehelka u ah ee xagga midig maraya ee jannada gelaya. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaatina aayadaha naga hum iyagu asxaabulmash'amati waa bidixda asxaabteeda iyagu. Kuwaas waa ka duwan yihiin kuwa gaaloobay ee iimaankii laga waayey, xagga bidix bay marayaan, naartay gelayaan. Calayhim korkooda waxaa naarun dab mu'sadatun lagu xidhay. Naarta guryo weeye, waa qolol holcayo gubanaya, nacuudu billaahi minha. Albaabay leedahay. Markii saal ruuxa loo geliyo naartii oo holcayso oo darajada ugu sarraysa ee heerkulka ka gaadhay ayaa lagu soo xidhaya, qab lagu siinay oo afraha lagala tegaya, nacuudu billahi min annaar. Hadduu cabaado, hadduu ooyo, hadduu ilmeeyo, hadduu qayshado, cidi wax cidu nixbaan jirin ama maqlaysa. Bismi illahi araxmaan araxiim. Washamsi waduxaaha. Suuraddanina waa makiya iyaduna.
Washamsi baan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi, qoraxdii waan soo sheegnay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu doono ku dhaartaa, makhluuqaadkiisa wixii isagu rabo ayuu ku dhaartaa, laakiin inagu Ilaahay keliya baynu ku dhaaranaynaa. Washamsi qoraxdii baan ku dhaartay iyo waduxaaha iftiinkeedii, qoraxda iyo iftiinkeeda ayaan ku dhaartaye. Waalqamari dayaxaan ku dhaartaye, idaa goortii talaa uu raaco haa qoraxda eh, oo waa goorma? Waa bisha gelinkeeda hore, xilliga caddadaa weeye. Markii qoraxdu ay dhacdo ayuu ka daba dhacaa, soo maha? Markuu dayaxu qoraxda raaco weeye. Laga bilaabo markay bishu bilato ilaa bisha dhig dhexdeeda qoraxda ka hor dhacda oo ka hor libidha dayax, isna kadib uu ka daba libdhaa. Wanahaari maalintii baan ku dhaartay, idaa goortii jallaa uu faydo haa iyada. Haada damiirkaas sida xooga badan qoraxda maa laga sheekeey, iyada u celi. Aqwaal kalaa jirto oo ah in mugdiga loo celin, adduunka loo celin, dhulka loo celin, laakiin sida Dabarigu rajaxay waxaa weeye damiirkaasi maadaama wixii laga sheekeeyey ay qoraxda ahayd, iyadoon baa loo celinaya. Wanahaari maalintii baan ku dhaartay, idaa goortii jallaa uu faydo haa qoraxdii buu fayday, macnaha qoraxdii buu iftiiyuu muujiyey. Maalinku qoraxdii buu ifiyey, yuu caddeeyey inay joogto, inay qorax joogto. Waleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa goortii yaqshaa uu dado haa qoraxdii. Habeenkuna markuu yimaado soo qoraxdii ma qarsoonaato, nagama libidho, waxaasoo kale wey. Habeenkii baan ku dhaartay markii uu qoraxda dado ee qariyo. Wasamaa'i samadii baan ku dhaartaye, yaan ku dhaartaye, iyo wamaa banaaha. Maadaasaa laba macno iska laho. Haddii man laga macneeyo waxay noqonaysaa wasamaa'i samadii baan ku dhaartay iyo wamaa ay waman ruuxii banaaha dhisay oo Allah naftiisa. Qoraxdii samadii baan ku dhaartay iyo axadkii dhisay. Haddii laga macneeyo masdarina waxay noqonaysaa wasamaa'i baan ku dhaartay samadii, wamaa banaaha iyo wa binaa'iha dhismaheedii. Saa u kala garta. Masdariya haddii laga macneeyo binaa baa lagu qadaray, loo soo qadaraya keliya, oo waxaa la isku shiili maadii iyo wixii ka dambeeyey ayaan isku shiilaynaa, markaasaan hal shay ka soo saaraynaa oo masdar la yidhaahdo, oo saasaa loo laqmay. Walardi dhulkii baan ku dhaartay iyo wamaa taxaaha. Waa sidii hore oo kaleo maadaas in laga laqmeeyo man oo ah iyo wamanna ruux waan ku dhaartay oo Ilaahay ah daxaahaa fidiyey, dhulkiisaa u fidiyey. Iyo in laga laqmeeyo masdari oo la yidhaahdo waalardi dhulkii baan ku dhaartay iyo wamaa taxahaa wadaxwihaa fidinteeda eh. Wa nafsi naf baan ku dhaartaye wamaa sawaaha. Tana waa un la mid. Waman sawaaha haddii la dhaho Ilahay bay noqonaysaa oo man laga macneeyo. Haddii maa oo laga dhiga masdari waxay noqonaysaa wamaa sawaaha wa taswiyatiha, simideedaan ku dhaartay. Naf baan ku dhaartay iyo simideeda la simay, oo sida nafta loo simaa laba macnaa lagu sheegaayo. Mid waxa weeye waxaa la simay khalqigeeda sida loo abuuray bay u siman tahay oo way sigib tiran tahay, taa waa la yidhi. Waxaa kaloo lagu fasiraa in laga wado xagga simitaanka macnawi ahaan, oo markii ilmuhu dhasho fitro saliim buu ku dhashaa. Dadku markay soo dhashaan adduunka yimaadaan qalbigoodu khayr baa ku jiro oo tawxiidkay diyaar u yihiin, way siman yihiin. Marka yaa qalloocin kara oo keliya un shaydaanka qalloocin kara. Haddii shaydaanka uu soo imanin ma qalloocsameen. Naftii way siman tahayoo waa fitrat Allahi alatii fatara annaasi calayha. Iyo markii Alla uu yidhi addoommahaygu isagoo toosan baan abuuray, shayaadiinta u timid oo xaggaa u daftay oo la tagtay. Marka simitaankaas hadalkaasuu ku gaabsaday Ibnu Kasiirku uu leeyahay, kaasaa xoog badan. Fa alhamahaa naftii baan ku dhaartay iyo simideedii, ama naftii baan ku dhaartay iyo allihii simaye oo fa alhamahaa fahamsiiyey fujuurahaa fujuurkeeda, manaha dembigeeda, iyo wa taqwahaa cabsideeda eh. Oo naftii markii la khalqay haddana waxaa la fahamsiiyey oo loo caddeeyey wixii xumaanta ahaa ayaa iyo wixii samaanta ahaa waa loo kala caddeeyey. Naftii baan ku dhaartay oo la simay oo haddana naftii oo loo caddeeyey. Ilhaamku waxaa laga wadaa ifhaam hadda in la fahamsiiyey oo loo caddeeyey wixii fisqi iyo fujuur ah, faajirnimo ah, iyo wixii daacaa, taqwa, cabsi Ilaah loo kala caddeeyey. Intaa dhaartaa oo dhani, dhaartu weli ma biyo dhigin oo meeshii biyo dhacaha miyaan gaadhnay? Mayna hoorsan weli, way socotaa. Maxay ku hoorsanaysaa marka? Qad aflaxa man zakaaha. Intaasoo shay baan ku dhaartay. Qad aflaxa, dhab ahaantii waxaa u liibaanay oo guulaystay man zakaaha, ninkii man zakaa ruuxii dahira haa nafta ruuxii dahira oo ka dahira shirki iyo dunuub iyo akhlaaq xun iyo wax laga xishoodo kulli ka dahiray. Naftiisa ninkii dahiray Ee nadiifiyey ninkaasi waa guulaystay. Ciyaar Alla laguma dhaaran subxaanahu wa tacaala. Ruuxa muuminkaa ee Ilaahay ka cabsada qiimaha uu leeyahay bay ku muujinaysaa, waayo Alla intuu soo dhaartay oo dhaar badan soo waday, soo waday, soo waday ayuu ku soo horiyey: waxaa guulaystay ruuxii naftiisa dahira ee dembi iyo xumaan ka dahira. Dembigana waxaa ugu weyn gaalnimada. Waqad khaaba, waxaa hoogay oo magicii ba'ay, man ruux dassaa qariyey, haa naftiisa qariyey. Taskiyadu oo aan hadda soo maray waa kor, waa dahirid. Ruux markuu is dahiro kor buu isu qaaday, kor buu isu qaaday, meel saruu taagan yahay, isma qarinayo, waa ruux qiimo leh, ruux cabsanayo wejigabaxi ma aha. Laakiin ruuxa dembiga lihi daa'iman, somaada arag dadku markay dembiilayaal yihiin xumaanta ay ku jiraan meelo luqluqay la galaan oo waa in dhuuntaan, soo ma? Xumaantiisu macnaha ninka fiicani wuu ismuujiyaa, ka xunna wuu isqarinayaa, maxaa yeelay waa lagu ceebeen wuxuu samaynaya, soo ma? Waqad khaaba, waxaa magicii baayo hoogay, man dasaha, asalkeedu dasasaha bay ahayd, naftiisa qariyey oo ka dhigay wax aan qiimo lahayn oon muuqanin ka dhigay, kaasaa magicii ba'ay. Oo waa kee? Waa gaalka shirkiga la yimid iyo kale xataa ruuxa mu'minka ee khaa'inka ah ee dembiga badan ku dhacay ee ku kabaa'irta ku dhacay qudhiisu wuu soo gelayaa. Kadabat, way beenisay, Thamuudu, qabiilkii reer Thamuud la odhan jiray ee Nabi Saalix loo diray way beeniyeen. Bidaqwaaha, biduqyaaniha, qooqeeda iyo kibirkeeda darteed iyo saa awgeed bay nabiga Ilaahay u beeniyeen. Id waqti bay beenisay qabiilkaasi ay beeniyeen nabiga Ilaahay, inbacatha uu u soo kacay, u soo qaanshaartay, u soo maaratay isu soo xilqaamay, ashqaaha, keedii ugu nasiib daraa, ashqaaha keedii qabiilkii ugu nasiib daraa ayaa hashii inuu dilo u soo kacay, u soo guntaday, u soo qaanshaartay. Nabiyullaahi Saalix waa kii hal xujo mucjizo looga dhigay. Weliba iyagaa gaaladu dalbaday, waxay ku yidhahdeen: Nabi Saalixow, Nabi Saalixow, haddii aan nabi tahay oo Ilaahay ku soo diray, si aan u ogaano nabinimadaada waxa aanu rabnama noo yeelaysaa. Wuxuu yidhi: maxaad iga rabtaa? Waxay dhaheen: sallax weyn, dhagax weyn oo meel yaalla oo adu weyn. Waxay dhaheen: dhagaxa maartaa, dhagaxa waxaan rabnaa inuu ka eri ka soo baxdo hal weyn oo aad u dheer oo timo badan oo madow oo dhays ah oo caana badan leh. Wuxuu ku yidhi: haddii aan Ilaahay intaan baryo Ilaahay ducada iga aqbalo oo sidaa rabtaan idiin yeelo, ma i rumaynaysaan? Haabay ku yidhaahdeen. Ilaahay buu baryey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay buu su'aashay inuu siiyo mucjizadaas. Dhagaxii baa fooshay oo se dhagax u fooshay, dhagaxii baa saa u wareegay, kiriig u wareegay, markaasuu laba noqday. Markaasaa waxaa ka soo baxay hal aad u weyn oo geelooda ka weyn oo baabul badanba leh oo dhays ah oo sida Alla u khalqay ay yaab leedahay. Maalmihii marka waxay dhashay qurbac bay dhashay oo hashi way foolatay. Markay dhashay hal caana badan bay noqotay oo caanaheeda markii la liso qabiilka dhan bay deeqdaa. Laakiin dhibkeeda waxaa weeye iyagu ay dhibsanayaan ceelka ay leeyihiin xoolahooda ku cabbaan bay hal maalin keligeed cabbaysaa. Luqunteeda dheer, xataa wadaan in lagu waraabiyo oo darka biyo lagu shamo baahna. Luqunteeda intay la gashay ceelka bay maalin dhan biyaha cabbi, maalin dhan. Ila waa mucjiza, waxani caadi ma ahe. Marka waxaa lagu yidhi: kalna idinkaa iskale ceelka, kalna iyadaa iskale, ku moorkaysta, caanaheedana ka maala oo ka dhamaa. Waxaan arkay wiil tegay meesha weelkii lagu lisi jiray, waxay ka qoreen sallax weyn sidii digsi weynoo saa fadhiya. Wuxuu ihi wiilka anaan arkay, anigu ii sheekeynaya, galay intaan galay weelka hasha lagu lisi jiray oon gacanta saa idhi baan qarkiisa gaari waayo. Weelkii weli wuu joogaa, waayo guryahoodii baa weli joogaa. Reer Thamuud guryahoodii weli wuu joogaa, tabtii buu taagan yahay. Marka markii ay taasi dhacday yaa waxay dhaheen: war ninkani, war hashani, hashuna markay geela soo amarto geel dhan baa didi oo geel baa jug dhiho carar, ila waa hal weyn oo geela ka duwan. Marka hashii bay dhibsadeen, waxay dhaheen: maxaan samaynaa? Hasha aan dilla baa la yidhi. Marka aan iskaba dillaba. Haddaba hashii iyagu ay dalbadeen ee Nebi Saalix ay ka dalbadeen haddii hashaa la siiyo inay Ilahay rumaynayaan subxaanahu wa tacaala. Marka hashii in la dilaa lagu tashaday, go'aan baa la gaadhay. Marka waxaa la yidhi: yaa marka dilaya? Nin marka la dhaho Qudaar binu Saalif ayay yidhi: anaa dilaya. Ninkaana waxaa la yidhi islaan haweeney ka mid ahayd qabiilka oo gabdho qurux badan lahayd yaa ku tiri: haddaad hashaa adigu maanta disho, gabdhaha mid baan ku siinaya, bilaash ku siinaya.
Nin gaabanoo madow, nin gaabanoo mee guduudanoo indha guduudanoo kadafan uu ahaayo, qaab daran. Marka ninkii baa intuu qaatay faas qaatay hashii oo kasoo fushay ceelkii oo kasoo soo wabax ah oo sii socota ayuu dabagalay. Markaasuu halkaa boqontaa kaga dhuftay baashii faaskii, markaas ti oo fadhiisatay. Alla marka muxuu yidhi? Idin bacatha id isla marka ama xilligaasba bacatha waxaa usoo kacay, usoo qaanshaartay hasha inuu dilo ashqaaha, qabiilka kii ugu ayaan daraa, qabiilka reer Thamuud ninkii ugu nasiib daraaba hashii gacanta la helay. Iyaguna way ku raacsanaayeen, may diidaneen kulligood. Waxaa nabiga laga wariyey calayhi salatu salaam inuu Sayid Cali ku yidhi, wuxuu yidhi: "Sayid Cali, ma taqaanaa ninka ugu ayaanka daran?" Maya, buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Ka ugu ayaanka daran waa ninkii hasha dilay, caaqiru naaqati Thamuud, iyo ninka halkaagan garhkaagan dhiig ka soo baxay madaxaaga halkaas uu ka daadan doono, yani ka adi ku dili doona." Cali buu ku leeyahay, ka adi ku dili doona ee bartaa intuu seef kaaga dhufto qarka geeska ah dhiigu kaa soo yaaci doono, garhkaaga uu cilaami doono, kaa iyo kii hasha dilay waayo yaa u ayaan daran. Faqaala wuxuu ku yidhi lahum iyaga rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa ku yidhi oo saalix ahaa: "Naaqat Allahi, ixdaruu naaqat Allah, waroy iska ilaaliyana hasha Ilaahay iyo wa suqyaaha, iyo cabitaankeeda, warawgeeda. Hasha Ilaahay iyo biyo cabitaankeeda faraha ka qaada." Ya naaqat Allahi wa suqyaaha waxay ahayd walaa tamasuuha bisuu'in fayaakudakum cadaabun qariib. Saasuu uu digay. Fakadabuu, way beeniyeen, hu nabiyullaahi Saalix, rasuulki Ilaahay way beeniyeen. Facaqaruu, way boqongooyeen, haa hashii bay boqongooyeen. Fadamdama, wuu ku daday, hab buu ku siiyey Ilaahay calayhim korkooda rabbuhum rabbigood bidenbihim, dembigood dartii buu hab ku siiyey cuquubo. Damdama waxaa laga wadaa atbaqa calayhim alcuquuba, cuquubadii buu yuu dhammaantood dusha ka saaray, uu laayay kulligood. Ama damdam waxay noqonaysaa ahlakahum halaaka istisaalin, uu halaagay halaag dabargoyn ah, uu dabargooyey. Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim, dembigood dartii buu Ilaahay yuu cuquubadii dam ugu siiyey. Fasawaa, uu ku simay haa iyada. Haadu damiirku wuxuu noqonayaa damdamadii, macnaha cuquubadii lagu daday iyo halaagii waa laga samay kulligood, nin kama bixin, kulli wax kama bixin. Walaa yakhaafu, Ilaahay ka cabsan maayo, cuqbaaha, cidhibteeda ka baqi maayo, in laga aargoosto oo cidi ka daba timaado kama baqayo. Adduunka aanan joogno, ninku si kastoo awoodu leeyahay markuu rag laayo muxuu ka baqaa? Dakana soo ma ah in maalin laga argoosto, soo ma? Laakiin Ilaahay markuu dadka cuqubada markuu nimankaa rogo, macid buu ka cabsanayaa ka daba timaada oo Ilaahay aana u sheeg u qabsata? Waa maya. Wallahu li tawfiiq.